Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa aniga macalinkiisa Xuseen iyo maadada xisaabta, fasalka form one-ka, termka labaad. Waxaynu qaadanaynaa taxanayaasha casharkeena, casharkii toddobaad. Waxaa inoo soo socday aynu kusoo jirnay chapterka geometryga. Casharka toddobaad baynu qaadanaynaa. Casharkana casharadii ka horreyay waxaa idin dhigi jiray macalin Khadar. Aniga macalinkiisana waxaan ka bilaabi doonaa casharka toddobaad. Wuxuuna ka bilaabmaya pageka 202 ilaa 211 ayuu noqonayaa markaa casharkeena toddobaad. Waxaynu ku qaadanaynaa casharkeenan waxaa loo yaqaano similarity-ga. Waxaa loo yaqaano similarity-ga. Similarity-gu, ereyga similarity-gu waa isu ekaanshaha, waa isu ekaanshaha. Marka intaanan kolley horta casharkeena bilaabin, bal aynu halkan ka yara aragno ujeedooyinka casharkeena iyo fasalka form one-ka, chapterka saddexaad ee geometryga. Waa lessonkii toddobaad, 201 ilaa 211, iyo anigo macalinkiisa Xuseena. Ujeedada casharkeenana wuxuu noqonayaa laba wax baynu casharkeena markaa ku aqoonsanaynaa: recognize similar features, inaynu aqoonsano shaxanada isu eeg. Sidoo kale qodobka labaad aynu casharkeena markaa ku qaadan doona waxa weeyaan state the conditions of similar triangles, inaynu sheegno. At the end of the lesson, the student should be able, ardaygu waa inuu awood u yeeshaa markuu dhammaado casharku, state the conditions of similar triangles, inuu sheegi karo xaaladaha isu ekaanshaha ee laba saddex xagal ama waxyaabaha looga baahan yahay laba saddex xagal marka ay isu egyihiin maxaynu uga baahana. Labadaa ujeedo ayuu casharkeenu noqon doonaa. Ujeedada koowaad ee la rabno ardaygeenu markuu casharku dhammaado inuu barto waxa weeyaan inuu aqoonsado similar featureska, shaxanada isku eeg, iyo laba, inuu ardaygeenu aqoonsado xaaladaha isu ekaanshaha labada saddex xagal. Okay, haddaan ku horeyno waxaa loo yaqaano similarity-ga. Ereyga similarity waa isu ekaansho, waa isu ekaanshaha. Similar features and enlargement ayuu noqonayaa similaritygu. Both photographs show, photographs marka waa kuwan. Both photographs, sawiradan soo socdaa, show, waxay ku tusayaan, the same picture, sawiro isku mid a ayay ku tusayaan, but in different size, laakiin kala waaweyn. Laba kastaa waa isku mid, wayna kala wen yihiin. We say that the picture are similar to each other. Waxaynu odhanaa markaa labada picture waa similar midba midka kale. Eg labada calan bala eg, waa isu eeg yihiin laakiin way kala wen yihiin. Marka xidhiidhka labadooda ka dhexayn karaa muxuu noqonayaa? Waxaan ma isleeka laakiin way isu eeg yihiin. Marka waa similar baynu odhana. Marka labada cuboid bala eeg, cuboidska 3.91a, labada cuboid way isu eeg yihiin, lama kala garanayo, laakiin way kala wen yihiin. Labada triangle markaad eegto, midna wuu yar yahay, midna wuu wen yahay. Sumadahan bigsa, labada symbol, labada sumadood ee kale halka ku yaala way isu eeg yihiin laakiin way kala wen yihiin. Marka waxaynu leenahay similar featuresku waa kuwa isku qaabka ah, laakiin qasab maaha mar walba inay isleekaadaan, qasab maaha. Okay, we say the picture are similar to each other, way isu eeg yihiin baynu leenahay. Shows the further examples of similar. Okay, waxaan rajeynaynaa halkaa inaynu ku fahnay similar features waxay yihiin. Similar featuresku ama qaababka similarka ahi isu eega waa qaababka Isku muuqaalka ah laakiin kala duwan xagga size-ka. Khasab maaha inay size-ka iska leekaadaan. Qaababku hadday xagga size-ka iyo xagga muuqaba iska size-kana iska leekaadaan, muuqana iskaga mid noqdaan, waa wax kale, wax kale la yidhahdaa. Laakiin hadday qaabkoo keliya iska eeg yihiin, size-kana ku kala duwan yihiin, waxaa la ohanaya "they are similar" baa la ohanaya. Okay, labadan bal hadda sawir eeg. Waa labaduba waa laba cuboid. ABCD waa cuboid, waa rectangle. Cuboid, sorry, cuboid maaha, waa rectangle. Shape-ka kale PQRS na waa rectangle. Waa laba rectangle oo magaca rectangle bay wadaagaan, laakiin ma isu eg yihiin? Ka sare ABC wuxuu egyahay envelopekii, warqadii yarada envelopeta ee aan waraaqaha ku ridin jirnay ayay u eg tahay. Tan PQRS na waxay u eg tahay mastarad. Marka mastarad iyo envelopena dee isuma eka, wax isku muuqaala maaha. Magaca cuboidnimada iyo qaabka ayuun bay wadaagaan bis. Labadaa shaxan markaa haddaanay isu ekayn, ama ha kala weynaan ama ha kala yaraadaane, haddaanay isu ekayn, waxaa la odhanayaa "they are not similar" baa la odhanaya, "they are not similar". Marka labadani ABCD shapekaas iyo PQRS, they are not similar. Okay, also the shapes are both rectangles, they are not similar. Labada shapeba waa rectangles, waa laakiin isuma eka. PQR is long and thin. Shaxanka PQR waa dheer yahay waana dhuuban yahay, but ABCD is not. Laakiin shaxanka ABC mana dheera mana dhuubna. Saas macnaheedu waa intaas weeyaan. Okay, the triangles are similar even though one of the triangles has turned around. Labada triangle way isu eegyihiin ama labada shaxanba way isu eegyihiin, xataa haddii la kala foorariyo, xataa haddii la kala foorariyo. Labada triangle waan aragnaa inay isu ekaan, horey usoo aragnay, laakiin isku qaab bay, isku dhinac bay ujeedaan, isku qaab ayay ujeedaan. Marka waxaynu hore usoo sheegnay inay similar yihiin oo isu eg yihiin. Waanu aragnay inay isu eg yihiin. Bal haddii midkood xagga kale loo jeediyo, laakiin shapekiisa aan waxba laga bedelin, qaabkiisa waxba laga bedelin, weli ma isu ekaanayaan? Bal sawirka labaada eeg. Triangle-kii yaraa waa la kala jeediyey oo xagga kale loo jeediyey. Isu jeedintaa la jeediyey, la wareejiyey, isu ekaanshihii wax ma yeeshay mise ma yeelin? Intaasun weeye ujeeddadu. Ujeeddada doon halkan ku fahnaa waa intaas. Jeedintaa la jeediyey, isu ekaanshihii wax ma yeeshay mise ma yeelin? Waa maya. Haddii laba qof, inan iyo aabihii baa tiri way isu eeg yihiin, hebel aabihii buu u eegyahay. Marka hebel aabihii de mar kasta wuu u eegyahay. Hadduu hebel la jiifo, aabihiina soconayo, ma waxaad odhanaysaa dee midna imika waa inankiina waa jiifa, odaygiina waa soconaya, dee isuma eka, laakiin markay labadooduba soconayaan bay isu eegyihiin? Maya. Xaggay doonaan ha ujeedaan labadan qof, hadday isku qaab yihiin way isu eegyihiin, haddaan isku qaab ahayna isuma eka. Okay, similar triangles, labada saddex xagal inay similar yihiin. Halkaa waxaynu kusoo baranay similarity waxa loo yaqaano. Waxaanu sheegnay similaritygu, ereyga similarity inay tahay isu ekaanshaha. Isu ekaanshaha labada shaxan inay similar yihiin maxaa khasaba oo laga rabaa? Ma wax khasaba inay mar walba noqdaan similarityga? Ma waxaa ku khasaba inay noqdaan, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano inay isleekaadaan? Maya, waa inay isku qaab yihiin oo keliya. Inan iyo aabihii waad odhan kartaa way isu eeg yihiin. Dee isagoo inan kuba yar, ugu jir ama 2 jir ama 3 jir, waxad odhanaysaa aabihii ba u egyahay. Inantii o kale waxa la odhan karaa hooyadeed bay u eg tahay inantani iyadoo yar. Marka maxay wadaagaysaa? La wadaagaysaa oo keliya bis, waxay la wadaagtaa oo qura qaabka, laakiin dee inantii yarada dhalatay iyo hooyadeedii dhashay dee inaan isleekayn waynu arkaynaa. Okay, similarity markaa waynu soo fahnay. Similaritygu waa labada shaxan markay isku qaab yihiin, size-ku haba doona ha ka kala duwanaado. Shapekan ama sawirkan 3.95 shows two similar triangles. Wuxuuna tusayaa laba saddex xagal oo similar ah oo la yidhahdo ABC iyo mid la yidhaahdo triangle la yidhaahdo DEF. Labada triangle waa aragnaa. Labada triangle waa similar baa la yidhi. Waa similar haddii la yidhi, way isu egyihin, waa isku qaab bay macnaheed ayaa looga jeedaa. Okay, waxaan arkaynaa marka xaglahoodu inay isleeg yihiin. Xaglahoodu inay isleeg yihiin waan arkaynaa. Marka triangle-ka ABC, bal hadda halkan aan eegno. Labadii triangle waa kuwan.
Waa kuwan labadii triangle. Labadii triangle markay kuwan yihiin, bal angleka A, angle A, calaamadaas hal calaamad baa ku qoran, angle D na hal calaamad baa ku qoran. Macnaheedu waxa weeyaan angle A iyo angle D way isleegyihiin, angle B iyo angle E na way isleegyihiin, angle C iyo angle F na way isleegyihiin. Marka angle A wuxuu leegyahay angle D, angle ama xagasha B na waxay leeg tahay xagasha E, xagasha C na waxay leeg tahay xagasha F. Labada triangle ee isu eg waxaan arkaynaa marka trianglekan hore xagal kastoo ka mid ah waxaa jira xagal ay leeg tahay oo triangleka labaad ku jirta. Triangleka hore xagal kastoo ka mid ah waxaa jira xagal ay leeg tahay oo triangleka labaad ku jirta ayaa jirta, waana similar, marka way isu egyihiin. Marka halkaa waxay nooga soo baxaysa trianglada isu eegi waxay leeyihiin xaglo isleeg, xaglo isku sargo-an ayay leeyihiin, xaglo isleeg ayay leeyihiin. Okay, waxaan markaa halkaa ka ogaanay angleka A iyo angleka B iyo angleka C. Qoraalka yara xaggaas "notice that" baan akhriyayaa, ee ku jira triangleka ABC, saddex xagalka ABC, xagashiisa A iyo xagashiisa B iyo xagashiisa C are equal to, waxay leegyihiin xagasha D iyo xagasha E iyo xagasha F ee ku jira triangleka DEF respectively. Marka xagasha A waxay leegtahay xagasha D, xagasha B na waxay leegtahay xagasha E, xagasha C na waxay leegtahay xagasha F. The two triangles are equiangular. Labada triangle waa equiangular weeyaan. Labada triangle waa equiangular. Equiangular maxaa looga jeedaa? Mar waa xagla isleekayaal. Maxaa looga jeedaa? Xagal kasta oo triangleka hore ku jirta waxaa jirta xagal leeg oo triangleka labaad ku jirta. This means that the angles of one triangle or that this means, equiangularka macnaheedu waxa weeyaan that the angles of one are equal to the angles of the other. Xaglaha midkood wuxuu leegayahay xaglaha ka kale ayay leegyihiin. Sidaas ayaa equiangular looga jeedaa. Xaglaha hal saddex xagal waxay leegyihiin xaglaha saddex xagal kale. Marka xagal walba xagal bay leeg tahay. Equiangular triangles are always similar. Labada triangle hadday noqdaan xagla isleekayaal, waxaad ogaataa had iyo jeer inay yihiin similar, waa similar. Marka halka laba qodob baan halkan ka fahmaynaa. Kow, waa maxay equiangular trianglesku? Maxay yihiin equiangular trianglesku? Equiangular triangleskuna maxay isu yihiin? Labadaa qodob baynu doonaynaa inaynu halkan ka fahano. Okay, waxaynu isla fahanay labadan triangle xagal kasta oo trianglekan hore ABC ku jirta inay jirto xagal ay leeg tahay oo triangleka DEF ku jirta. Xagal kasta oo triangleka ABC ku jirta waxaa jira xagal ay leeg tahay oo triangleka EEF ku jirta. Xagasha A waxay leeg tahay xagasha D, xagasha B na waxay leeg tahay xagasha E, xagasha C na waxay leeg tahay xagasha F. Haddaynu intaa helnay, markaa waxaynu odhanaa labadan triangle, trianglekan iyo trianglekani, waa equiangular, waa equiangular. Macnaheedu waa maxay? Xaglahooda isleeg, waa xagla isleekayaal. Xaglaha kan waxay leegyihiin xaglaha kan. Equiangularka intaasaa looga jeeda. Intaa markaynu isla fahanay, haddaba equiangular trianglesku maxay isu yihiin? Markaynu fahnay labadan triangle inay yihiin equiangular, maxaa inoo soo baxaya marka? Equiangular trianglesku haddaba maxay isu yihiin? Equiangular trianglesku mar walba waxaad ogaataa equiangular trianglesku inay yihiin similar. Marka labada triangle waa hadday equiangular yihiin, xaglahoodu isleegyihiin, they are similar. Kaasna waa qodob muhiima. Okay, this is true even one of the triangles is turned around. Tani haddaa way jiraysaa oo muxuu ahaa equiangular trianglesku inay isleeyihin waxay jiraysaa xataa haddii la kala foorariyo oo qaabkay markii hore u dhigaanaan la kala jeediyo. Kala foorfoorarinta iyo in qaababkooda la kala jeedjeediyo, midkii xagu markii hore inay dhinac wada jeedaan iyo inay kala jeedaan, similarityga waxba ma yeesho. Equiangular labadana waxba ma yeesho. Okay, corresponding sides, dhinacyada isku aadan. Corresponding sides, dhinacyada isku aadan. Corresponding sidesku markaa maxay yihiin iyagu? Corresponding sidesku maxay noqonayaan? Bal aan eegno iyaga. Corresponding sidesku waxay yihiin labadan triangle waxaynu aragnay inay equiangular yihiin. Xagasha A waxay leegtahay xagasha D, xagasha B na waxay leegtahay xagasha E, xagasha C na waxay leegtahay xagasha F. Intaa markaynu ogaano halkan intaa noo taallo, bal corresponding sideskana aynu eegno, dhinacyada gudboon.
Dhinacyada gudbooni waa dhinacyada xaglo isleeg ka soo horjeeda. Dhinacyada gudbooni waa dhinacyada xaglo isleeg ka soo horjeeda. Xagasha A sidekee baa ka soo horjeeda? Xagasha A sideka ka soo horjeeda waa sideka BC, waa dhinaca BC, dhinaca BC. Xagasha A xagashee bay leekayd? Xagasha D bay leekayd. Dhinaca BC waxaa corresponding la ah dhinaca xagasha D ka soo horjeeda, waayo A iyo D baa isleeg, A iyo D baa isleeg. Marka BC corresponding to he EF. Sideka BC wuxuu corresponding la yahay sideka EF, waayo corresponding anglesku waxay ka soo horjeedaan xaglo isleeg. Dhinacyada xaglo isleeg ka soo wada horjeeda ayaa waxaa la odhanayaa waa corresponding angles. Okay, dhinaca AC wuxuu ka soo horjeedaa xagasha B. AC wuxuu ka soo horjeedaa xagasha B, xagasha B buu ka soo horjeedaa. AC wuxuu ka soo horjeedaa xagasha B. Xagasha B yaa leekaa ee trianglekan ku jira? Xagasha B waxaa leeg xagasha F. Xagasha F wataa. Xagasha F sideka ka soo horjeedaa waa kuma? Waa DF. Markaa AC iyo DF na waa corresponding. Xagasha C AB waan soo sheegnay, may AB maynu sheegin. AB, sideka AB yaa sidekee baa corresponding la noqonaya? Sideka AB wuxuu ka soo horjeedaa xagasha C buu ka soo horjeedaa, xagasha C. Sideka AB wuxuu ka soo horjeedaa xagasha C. Marka markaad doonaysid dhinaca AB dhinaca correspondingka la ah ee ku jira trianglekan, waxaad odhanaysaa xagasha C xagasheebay isleekaayeen ee trianglekan ku jirtay? Xagasha C waxay isleekaayeen xagasha F, xagasha F. Si aawadeed dhinaca F ka soo horjeeda, xagasha F ka soo horjeedo DE ya iyo dhinaca xagasha C ka soo horjeedo AB waa corresponding, waayo labadooduba waxay ka wada soo horjeedaan, opposite u yihiin xaglo isleeg. Sidekan iyo sidekani waxay opposite u yihiin xaglo isleeg oo ah C iyo F, labada xaglood isleeg oo C iyo F ah. Si aawadeed AB waxay corresponding u tahay DF. DF waa qalad haddaan idhaahdo DE D N N N F D haddaan idhahdo, waana dhinac ka wada bilaabaa. Haddaan A qaatay oo dhinacaa ka bilaabay, tanna waa inaad xagashaa ka bilowdaa. Marka dhinaca AB wuxuu corresponding u yahay oo ka soo horjeedaa, wuxuu corresponding u yahay oo la gudboon yahay, haye, oo la gudboon yahay dhinaca DF. Halkaa waxaynu ku fahnay maxay corresponding sidesku waa kuwe. Corresponding sidesku waa dhinacyada xaglo isleeg ka soo wada horjeeda. Okay, AB, dhinaca AB is opposite to angle C and DE is opposite to angle F. Since dhinaca AB wuxuu ka soo horjeedaa xagasha C, dhinaca DE na wuxuu ka soo horjeedaa xagasha F. Xagasha C iyo xagasha F na way isleekaayeen. We say, waxaynu odhanaa markaa, that AB corresponding to DE. Dhinaca AB wuxuu corresponding la yahay oo la gudboon yahay dhinaca DE, waayo labadooduba waxay opposite u yihiin xaglo isleeg. Sideka BC is corresponding to EF. Dhinaca BC na wuxuu corresponding la yahay EF. And similarly, side CA is corresponding to FD. Dhinaca CA na wuxuu corresponding la yahay oo la gudboon yahay dhinaca FD. Haddaad sida kale soo hormariso, tirahdo AC, xagga tanna waxaad odhanaysaa DF. Labada ere waad soo marinaysa marka. Okay, waxaad ogaataa, notice that the corresponding sides are opposite to equal angles. Xeerka qabso: xaglaha dhinacyada gudbooni waxa ay ka soo horjeedaan xaglo isleeg. Dhinacyada gudbooni waxay ka soo horjeedaan xaglo isleeg. Haddaba, in general, guud ahaan, two triangles are said to be similar, laba saddex xagal waxaa loo odhanayaa waa similar, if, haye, haddii labadan qodob la helo. Kow, their corresponding angles are equal. Xaglahooda isku aadani way isleegyihiin, waxay leeyihiin xagle isku aadan oo isleeg. Qodobka labaadna waxay their corresponding sides are proportional. Dhinacyadooda gudboonina, their corresponding sides, dhinacyadooda gudboonina, are proportional, waa kuwo saamigalsan, waa kuwo saamigalsan. The ratio of the corresponding sides are equal. Saamiga ka soo baxaya, proportionality macnaheedu waxa weeyaan saamiga ka soo baxaya dhinacyada isku aadan Ayaa equal ah. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa laba triangle waxa ay similar yihiin markay leeyihiin kow, xaglo isleeg oo xagal walba oo mid ku jirta xagasha ka kale ku jirta xagal leeg ka kale laga helayo. Laba, ay leeyihiin corresponding sides, dhinacyo isku aadan. Dhinacyada isku aadanna waa kuwa xaglo isleeg ka soo wada horjeeda. Okay, markaan labadaa qodob helay, xaglaha isku aadani horta wayna iyagu isleekaadaan, waa kow. Dhinacyada isku aadan, corresponding sideskuna, waa inay saamigel yihiin. Labadaa qodob baa ayaa qasab ah. Marka dhinacyada isku aadani way xaglaha isku aadani way isleegyihiin, dhinacyada isku aadanna waa saamigel ayay leeyihiin. Examplekan wuxuu odhanayaa triangle-ka ABC iyo saddex xagalka, labada saddex xagaladan weeyaan, triangle-ka ABC iyo triangle-ka KLM and triangle XYZ are similar. Waana loo sheegay inay similar yihiin, waa similar ba la yidhi. Write down the sides in KLM and sides of triangle XYZ that corresponding to sides AB, BC and CA. AB, BC and CA. Okay. And waxaana la siiyey laba triangle. Waxaana la siiyey laba saddex triangle. Triangle-kan ABC baa la yihahdaa, triangle-kan XYZ baa la yihahdaa, triangle-kana KLM baa la yihahdaa. Waxaa la yidhi triangle-kan XYZ iyo triangle-kan KLM dhinacyadii la gudboonaa ee dhinaca la gudboon ee AB ee triangle-kan ku jira. Intaa markaynu doonayna ka shaqeyno, waxaynu odhanaynaa triangle-ka, calaamadda triangle-ka waa taas, calaamadda triangle baa loo triangle-ka ABC iyo and triangle X iyo Y iyo Z iyo X iyo Y iyo Z, X Y Z. Iyo sidoo kale haddana waxaan isba bardhigayaa mar kale triangle ABC iyo triangle muxuu ahaa KLM, KLM. Triangle ABC waxaa la doonaya dhinaciisa AB dhinacii la gudboonaa ee correspondingka la ahaa ee kan ku jiray. AB waa tan, waxayna ka soo horjeedaa xagasha C. Xagasha C, xagasha C xagasheebay isleegyihiin ee triangle-kan ku jirta? Dee waxay isleegyihiin xagasha Z. Waata hal hal calaamad baa ku qoran. Xagasha Z-na sideka ka soo horjeeda waa kuma? Waa X iyo Y. Sidaa awoodee AB waxaa corresponding la ah X Y, X Y, side X Y. Sideka BC yaa corresponding la ah? BC waa sidekan. Yaa corresponding la ah ee triangle-ka ku jira? BC wuxuu ka soo horjeedaa xagasha A, xagasha A, xagasha A buu ka soo horjeedaa. Xagasha A xagasheebay isleegyihiin ee triangle-kan ku jirta? Waxay isleegyihiin xagasha X, waayo tana laba calaamad bay leedahay, tana laba calaamad bay leedahay. Xagasha X sideka ka soo horjeeda waa kuma? Waa Y Z. Sidaa aawadeed BC waxay isleegyihiin Y Z, Y Z. Triangle-ka sideka CE yaa corresponding la ah? CE waa kan, C A, C A, C A. Sideka C A, sideka C A waa kan. Sideka C A yaa corresponding la ah ee triangle-kan ku jira? C A waxay ka soo horjeedaa, C A waxay ka soo horjeedaa angle-ka B. Angle-ka B na yay isleegyihiin ee saddex xagalkan ku jira? Waxay isleegyihiin angle-ka Y. Angle-ka Y na sideka ka soo horjeedaa waa kan, waa X Z, waa Z X. Sidaa wada C A iyo Z X way isleegyihiin, waa corresponding. C A iyo Z X waa corresponding. Waxaan dhameeyey labada triangle. Haddana triangle-ka AB iyo waxaan u gudbayaa triangle-ka KLM. AB, sideka AB wuxuu opposite u ahaa, AB waa kan, wuxuu opposite u ahaa C. Angle-ka C yaa leeg ee triangle-kan ku jira? Waxaa leeg xagasha M. M-na sidekee ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda sideka KL.
Marka AB waxay corresponding yihiin, sideka corresponding yihiin waa KL. Sideka BC keebay corresponding noqonayaan? BC. BC waa kan. BC yuu opposite u yahay? Wuxuu opposite u yahay angleka A. Angleka A, angleka A na yay isleeg yihiin ee trianglekan ku jira. Angleka A wuxuu leeyahay laba calaamadood. Angleka labada sideka labada calaamadood le waa K. K bay isleegyihiin. K na sidekee ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda sideka ah ML. Saa wadeed BC, sorry, ha, BC waa sax, BC soo ma sideka LM, LM, LM. BC iyo LM waa corresponding sides. BC iyo LM waa corresponding sides. Okay, waxaan ugu hadhay CA, sideka CA. CA waa tan. CA waa sideka CA. Yay ka soo horjeedaa, opposite u tahay? Waxay opposite u tahay angleka B. Angleka B na angleka isleegyihiin ee triangleka ku jira waa kuma? Waa angleka M. Maxaan ku garanayaa? Kan saddex calaamadood buu leeyahay, kana saddex calaamadood buu leeyahay. Waa angleka L. Angleka L ah sideka ka soo horjeeda waa kuma? Waa K ama waa MK. Halka hal xagal keliya halkaa ka bilowtana, hal xagal keliya CM haddaad ka bilowtana MK. Marka CA iyo MK na waa corresponding sides, waa corresponding sides. Corresponding sidesku waxay opposite u yihiin xagloo isleeg. Halkaas ayaynu ka duulaynaa. Marka halkaa ayuu casharkeenu maanta inagu joogi doonaa. Intaynu casharkan cashar lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.